يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa juskii saddexaad su-aalihiisa ee 10-ka ahaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: sheeg aayad tusinaysa ambiyada in lakala fadili karo, ay kala sarreeyaan ambiyadii, isku daraj inaysan ahayn, laakiin waxaa shardi ah nabiga oo qofka markaad leedahay ama qofka uu leeyahay nabigan waa laga fadli badan yahay, waa inuusan liidin, liiditaan waa inaysan jirin. Aayadda tusinaysa marka ambiyada inay kala fadli badan yihiin, kow. Aayadda labaad, su-aasha labaad, cafwan, su-aasha labaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso beec wixiiba beec ah inuu bannaan yahay, ilaa wixii shareecadii ay sheegtay in, maxaa la yidhaha, beecaas xaaraam uu yahay. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso shay sunno ah inuu ka fadli badan shay waajib ah, aayad tusinayso. Su-aasha afaraad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso qofka markhaatiga ah hadduu yidhaahdo shay ayaa la raba inuu ku markhaati kaco, wuu hilmaamay, waa la xusuusiyey, kadib uu xusuusay, hadalkiisa in la aqbalayo, xusuusintaas la xusuusiyey kadib uu hadlo, hadalkiisa in la aqbalayo, aayad tusinayso sheeg. Su-aasha shanaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso qofka qofkuu la doodayo hadduu ugu yiro xukunka iyo shareecadii, maxaa la yidhahda, inay u xukuntamaan, hadduu ugu yiro inay waajib ay ku tahay inuu ajiibo, aayadda tusinayso. Su-aasha lixaad waxay leedahay: sheeg aayadda tusinayso ilmaha isla maalintii la dhalay in magac loo bixin karo, hooyadana magac inay bixin karto. Aan ku celiyo: sheeg aayad tusinayso in ilmaha maalintii la dhalay magac loo bixin karo, maalintii la dhalay isla maalintaas, iyo hooyada inay magac u bixin karto. Su-aasha toddobaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso markii dad waxay isku qabtaan, shay isku qabtaan oo, maxaa la yidhahda, ay ku heshiin waayaan, in qorituur loo samayn karo. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso Nabi Ciise Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu kor yeelay oo uu, maxaa la yidhahdaa, samada xaggeeda uu qaaday oo uu kor yeelay. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso qofka murtadka ah hadduu toobad keeno toobaddiisa in la aqbalayo. Su-aasha ugu dambaysa 10aad waxay leedahay: sheeg aayad tusinayso in qofta haweenayda ah in loo suneeyo jamaaca inay ku dukato, aayad tusinayso sheeg. Hada billahi towfiiq, wallah subxaana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.